Bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, waa idin salaamay. Waa Macalin Cabdiqaadir Xasan Cawaale. Chapterkeeni sideedaad, magnetism, lessonkiisa labaad, application of electromagnet. Waxaan arkaynaa application of electromagnets, sida loo apply gareeyo electromagnetka, danabaynta ka dhalata korontada sida loo apply gareeyo ayaan arkaynaa. Objectivesku waxa weeye ahdaafta layna ka rabo casharkeennu marka uu dhammaado, ama ahdaafta laga rabo bartaha casharku marka uu dhammaado. Waxa laga rabo ardayguna awood u leeyahay wey. At the end of the lesson, learner will be able to, casharku markuu dhammaado bartuhu waa inuu awoodaa, discuss the phenomena associated with electric and magnetic field. Waa inuu ardaygu sharixi karaa electricity-gii iyo siday ula xiriirto danabaynta iyo magnetic field iyo ah areada uu shaygu ama shayga birlabka ahi uu wax ka soo jiidan karo, attractionka uu ka samayn karo ama repulsion uu ka samayn karo. Tan labaad waxa weeye identify and explain how electric bell work. Waa ina ardaygu sharixi karaa, waa inuu caddayn karaa, sharixina karaa sida uu shaqeeyo gambaleelku. Acknowledge that the electricity and magnetism combined are important of daily life. Waa inuu ardaygu aqoonsadaa inay korontada iyo walxaha la danabeeyey marka ay midoobaanin ama isu tagaan inay nolosha muhiim u yihiin. Ardayga, objectiveskeenu waa kuwaas wey. Intaas baa layna ka rabaa markuu cashar ku dhammaado inuu arday walba uu awood u leeyahay. Okay, magnetic field. Magnetic field waxa weeye waa areada birlabku uu wax ka soo jeedan karo ama uu wax ka repulsion ka samayn karo, waa magnetic field la yidhaahdaa. Space around the magnetic field waa where it produces a magnetic force or it can attract or repel other materials, called magnetic field. Meesha uu wax ka soo jiidan karo, spaceka ku wareegsan ee shayga danabaysan ama shayga birlabta ee uu ka soo saari karo magnetic forcega, uu ka soo saari karo awood birlabeed, halkaasuu ama wax ka soo jiidan karo ama uu repulsion ka samayn karo, ama shaygii uu ka kala carari karaan labada shay ama ay iska soo jiidan karaan ayaa wax la yidhaahdaa magnetic field. This region is represented by magnetic field lines or lines of force. Halkaa waxa ku wareegsan ama meeshaas pointiga waxa ku wareegsan magnetic field ama magnetic lines, lines danabaysan ama line birlabeed ayaa ku wareegsan, kuwaasoo ama wax soo jiidan kara ama repulsion samayn kara. Okay, marka halkaa markii la joogo waxaa dhacaya lineskaasi waxay awood u leeyihiin inay wax soo jiitaanin ama ay wax repulsion ku sameeyaanin oo kale. Shayga ay repulsionka ku sameynayaan oo ay soo jiidanayaanin waa shay ay kala gedisan yihiin oo kale. Ida dhinaca southka ahi waa inuu north poleka ku beegmaa, markaas ayaa attraction ka dhex dhici karaa. Haddayse yihiin laba pole ama labada shay laba shay oo isku mid ah, isma soo jiidan karaanin, repulsion bay samaynayaanin, waa ay kala cararayaanin. Waxaan soo aragnay qaacidadeennii hore ku soo aragnay properties of magnetka inay like charge waxay sameynayaan like charge attract and like charge repel, like charge attract and like charge repel. Kuwa isku midka ahi waxay sameynayaan way kala cararayaan, kuwaan isku midka ahaynina way isu soo jiidanayaan. Good. Characteristics of magnetic fields, sifaadka ama dabeecadaha ay leedahay magnetic field. They start from the north pole to the south pole. Waxay ka bilaabanayaan in dhinaca southka bay ka bilaabanayaan. Electronsku saas ayay u wareegayaan. Waxay ka bilaabanayaan from south to north. Dhinaca waqooyiga bay ka bilaabanayaan, waxayna u wareegayaan in dhinaca southka. Halkaa waxaa inoo ka muuqda, arday, sawir ay fallaaruhu ka bilaabanayaan in dhinaca northka ayna u socdaan in dhinaca southka. Marka pointigaas wuxuu inoo sheegayaa inay magnetismka inuu ka bilaabmayo dhinaca northka uuna aadayo dhinaca southka. Okay. Pointiga labaad oo inoo ku xiga, magnetic field lines are strongest where the lines are closest together. Magnetic fieldigu waxay ku xoog badan yihiin meesha ay linesku iska jaraanin ama ay isaga dhow yihiin. Meeshaasina waxa weeye waa cirifiska, ida ama waa north poleka ama waa south poleka meesha ay ku badan yihiin. Meesha ay ku badan yihiin waxay ku leeyihiin inay attractionkooda badan, inay wax soo jiitaanin ayaa badan.
Laakiin meesha ay ku yar yihiin waxay leeyihiin weak attraction ayay leeyihiin. Markaaba dhinac ay ku badan yihiin ayaa awoodeeda ama saameyntoodu ay ku badan tahay. Sidaa laaligeed bartuhu waa inuu ogaadaa inay meesha ay linesku ay ku badan yihiin uu attractionkooda uu ku badan yahay, meesha ay ku yar yihiin ay attractionkooda uu ku yar yahay. Okay, keena saddexaad, no two field lines can ever cross. Ma jiraanin laba pointi ama laba falaarood oo iscross garaynaya, ma jiraanin, ma jiraanin. Way isdhinac marayaan, si parallel ayay isu dhinac socdaan, inay isma jarayaan. No two field lines can ever cross. Ma jiraanin laba pointi ama laba line ama laba xariiqood kuwaasoo iscrossaya. When two placed together, their magnetic field attract as shown below. Markii la isku soo dhaweeyo waxay noqonayaan magnetic fieldigoodu wuxuu noqonayaa saatan hoos inoo ka muuqan doonta ayuu noqonayaa, qaabka noocaana ayuu noqonayaa, sida aan sawirkan ku arki doono. Arday, sida sawirka ka muuqata waxaa arkaysaa sawirku wuxuu ka kooban yahay ina tusinayaa laba cirif ayuu ina tusinayaa. Sawirka sare wuxuu ina tusinayaa north poleka iyo south poleka ayuu ina tusinayaa. Ma jiraanin laba line oo isku dhacaya ama iscrossaya. Laba line walba wuxuu socdaa goonidiisa. Falaaruhu waxay ka imaanayaan in dhinaca northka ayay ka imaanayaan, waxayna aadayaan in dhinaca southka ayay aadayaan, dhinaca koonfurta ayay aadayaan. That means halkaa inoo kama muuqato laba line oo iscrossaya ama isjaraya, meesha inoo kama muuqato. Sidoo kale wax kulana oo dhex maraya ma jiraanin lineska. Sidaa la aligeed ma jiraanin laba line oo magnetic field ama laba line oo danabaysan oo iscrossaya ama isjaraya ma jiraanin. Okay. Electric bell waxaan arkaynaa. Electric bellka waa baalka loo yaqaano gambaleelka. Gambaleelku marka hore markii daaraadamiyaha la on gareeyo oo la daaro, waxaa isdhammaystiraysa circuitka, mareegta ayaa dhammaystirmaysa. Mareegtu marka ay dhammaystirmato waxaa qulqulaya current flows, danabkii ayaa qulqulaya ama korontadii ayaa isdhammaystiraysa. Electromagnet becomes a magnetized. Electromagnetkiina wuxuu noqonayaa, birihii electromagnetkana waxay noqonayaan kuwo birlabaysan ayay noqonayaan. Sidaa la aligeed markay danaboobaaniin, soft iron hammerka ama gacanka hammerka ayaa waxa uu soo jiidanayaa, baas wuxuu sameynaya attraction ayuu sameynayaa. At the same time pulls the hammer to strike the gong. Wuxuuna soo riixayaa gacanka hammerku soo qabanaya, wuxuuna ku garaacayaa gongka ayuu ku garaacaya. Markaas ayaa yeertu ay baxaysa. Marka koowaad maxaan samaynaynaa? Waxaan daaraynaa daaraadamiye ayaan baan daaraynaa, on garaynaynaa, waan shidaynaa. Mareegta ayaa isdhammaystiraysa, currentiga ama danabkiina waa uu qulqulayaa, electromagnetkiina waxay noqonayaan kuwo birlabaysan ama kuwo danabaysan ayay noqonayaan. Goorta ay noqdaanna maxay soo jiidanayaan? Soft iron armatureka ayay soo jiidanayaan, in ayaguna ay soo riixayaan, soo push garaynayaan. At the same time marka isaguna hoos loo soo celiyo, waxa uu jiidanayaa dubihii ayuu soo riixayaa. Dubihii muxuu strike ku samaynayaa? Gongka ayuu ku dhacayaa. Markaas buu wuxuu soo saarayaa dhawaq buu markaas soo saarayaa. Sidaas baynu innaga marka dhawaqu inuu kusoo gaarayaa ama aan ku dareemayno. Okay, halkan waxaa inoo ka muuqda, ardayay, sawirkii bellka su u shaqeeyo. Halkan waxaa inoo ka muuqda switchka ayaa dhinaca kan inoo ka muuqda. Hoosna waxaa inoo ka muuqda electromagnetkii oo ah birtii korontada lagu danabeeyey ama lagu birlabeeyey. Markaynu switchka daarno, electromagnetku waa magnetizer ayay noqonayaan. Markay magnetize garoobaan maxaa dhacaya? Electronski waxay samaynayaan ama currentiga baa flow garoobaya. Currentigu marka uu flow garoobo, wuxuu soo push garaynaya ama soo jiidanayaa soft iron armatureki ayaa hoos loo soo riixaya. Markii ayada la soo riixay, maxay soo riixaysaa iyaduna? Hammerkii ama dumbihii ayay waxay ku garaacaysaa gongkii. Markaas ayaa waxa soo baxaya dhawaq, markaas ayuu soo baxaya. Okay.
As soon as the hammer moves toward the gun, mar walbo loo soo riixo hammerkii ama dubihii xagga gunka loo soo riixo, the circuit is broken. Mar walba oo laga saaro, as soon as the hammer moves toward the gun, mar walba oo laga riixo dubihii laga riixo xaggii gunka, maxaa istaagaya? Circuit is broken. Waa mar walba oo la furay mareegtii, la kala furay ama danabkii ayaa istaagay. The current is stopping flowing and the electromagnet loses its magnetism. Current markuu istaaga maxaa dhacaya? Electromagnetkiina waxay lose garaynayaan danabeyntooda ayay ama birlabnimadoodii ayay dhuminayaan. And causes the spring to pull back to the arm. Waxaana booskeedii ku noqonaysa armti ayaa booskeedii ku noqonaysa, dib ayay u noqonaysaa. And reconnect the circuit. Circuitkuna maxay noqonaysaa? Min la kala furay ama korontadii ayaa istaagaysa. Again whole process begin again. Mar haddii dib loo bilaabo ama dib u rakibno waana switchka daarno, maxaa dhacaya? Inay dib u bilaabato processka hore, sidii hore u socotay ay u socoto. Okay, electromagnets are temporary magnets and have several applications such as, waxaan halkan ku baranaynaa, ardayay, electromagnetiska, walxaha lagu danabeeyo korontada si temporary, si ku meel gaara, iyo applicationskooda sida aan u apply garaynayno. Maxaan electromagnetska ku apply garaynaa? Waxaa ugu horeeya number one, electromagnetka waxaan ku apply garaynaa watcheska oo kale, waa gambaleelskan saacadaha ku xiran oo kale. Markii waqtigii la gaaro maxaa dhacaya? Gambaleel ayaa dhacaya. Alarmiska oo kale oo dhawaaqa kan iyaguna ah, maybe in telephone ku xir ama saacad ku xir. Sidoo kale waxaa ka mid ah electric bellkii oo kale oo aan hadda ka soo sheekaynaynay oo kale, electric bellkii oo kale oo markii korontada lagu programka korontada baa lagu xirayaa, markii switchka la daarana muxuu sameynayaa? Dhawaq ayuu sameynayaa. Telephone earpiece ayaa ka mid ah, codka telefoonada oo kale ka mid ah, iyagana waqtiga goortii lagu xirto oo kale kusoo dhacay. Circuit breakerka oo kale ka mid ah. Circuit breaker waxa la yiraahdaa waa qalab korontada lagu jaro oo kale, xilliyada ay excess powerka aanu yimaado, waa qalab korontada lagu yareeyo. Dhammaan intaas iyo in ka badanba waxa weeye waa applications of electromagnets oo kale, sida loo apply gareeyo ama loo isticmaalo electromagnetku. Marka waa maxay micnaha electromagnet? Waa maxay? Waa means a magnet made by the electricity. Waa magnet ama waa birlabnimo ay samaynayso koronto ay samaynayso ayaa waxa la yidhaahdaa electromagnet ayaa la yidhaahdaa. Okay, sida casharkeena ugu dambaysa, arday, casharkeena waxaa ugu dambeeya exercise oo ah layli. Arday walba waa inuu exercise-kan ka shaqeeya. Su'aalaha dhammaantood waxay ku dhex jiraaniin casharkeenna ayay ku dhex jiraan. Su-aasha koowaad waxa weeye define magnetic field. Ardaygu waa inuu qeexaa waxa loola jeedo ama macnaha magnetic field waa inuu sheega. State any two characteristics of magnetic field. Waa inuu ardaygu sheegaa laba sifo ama laba dabeecadood ay leedahay magnetic fieldigu, waa inuu ardaygu sheegaa. State any three applications of electromagnet. Waa inaad sheegtaa saddex wax oo lagu apply gareeyo electromagnet, waa inaad sheegtaa. Ardayga waxaa laga rabaa inuu sheego saddex wax oo lagu apply gareeyo ama loo isticmaalo electromagnet. Number four, what does mean the term electromagnet? Waa maxay micnaha looga jeedo ereyga electromagnet ama tibixda ah? Waxay sheegtaa micnaha looga jeedo. Where magnetic field comes from and where ends. Xagee buu ka bilowdaa magnetic fieldigu ama ka yimaadaa, xageese ku dhammaadaa? Wabillahi towfiiq. Ardayay, halkaas ayuu casharkeeni maanta inoo ku joogayaa. Layligaas ka soo shaqeeya si uu casharku idiin soo gaaro. Channelka subscribe dheh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.